Walcasr, Ilaahay baa wuxu uhi casarkaa ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusr, bani aadamku khasaaru dhexda ugu jiraa, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeya camalada fiicfiican falay mooyaane, watawaasaw bilxaq, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabr, sabirkana isu dardaarmay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin lumaza, mid kasta oo xam badan oo ceebayn badan. Alladii kaasoo jamaca maalan, xoolo ururiye, wacaddadah, oo maalkaa isagaa tiriyey, tiro ku hubsaday. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa qofkaasi, anna maalahu, xoolihiisu, akhladah, inuu waarinayo, adduunka ku waarinayo. Kalaa, ma jirto taas, ha iska daayo. Layunbadanna, waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri doonaa fi lxudama, naarta magacaa la ydhaha burburiya. Wamaa adraaka ma alxudama, maxaa ku ogeysiiye naarta burburiye la ydhaha? Waxay ti naaru llaahi almuuqada, waa naartii Ilaahay ee la shiday, allatii taasoo tatalicu cala alaf'ida, qalbiyada wadnaha, qalbiyada dadkay daalacanaysaa, macnaha leefaysa. Innahaa naartaasi calayhim mu'sada, dushoodaa lagu daboolayaa, fii camadin mumadada, tiirar la taagay dhexdood. Suurat alcasr, Imaamu Shaafici raximah llah markuu faalaynaya wuxuu ihi haddii qur-aanka tanun lasoo dejin lahaa way ku fillaan lahay. Siday ugu fillaan lahayd waynu fasir insha Allah. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim dhaqankoodu inta badan wuxuu ahaa markay ismacasalaamaynayaanay kala tegayaan suuraddanay isku akhriyi jireen. Waxay xambaarsan tahay oo weyn daraaddeed oo dhowrka suuradada qur-aanka ugu yaryar, suuraddan iyo qulhuwallaha iyo nacdayn suuradaha ugu yaryar bay ka mid yihin, haddana manhaj dhan inay xambaarsan tahay ayaa aimadu tilmaamayaan. Casrigu waxa weeyaan waa wakhtiga markaa la joogo waa lagu tilmaamay, salaada casarna waa lagu tilmaamay. Mar walbana Ilaahay wuxuu ina xusuusinayaa wakhtigu faa'iidada uu leeyahy iyo inuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee mudan inaynu ka faa'iidaysanno, aynaan iska dayicin. Qofkii bani aadamkaa khasaaru ku dhex jiraa, jinsul insaan, cid khasaaraa ka badbaadaysaa ma jirto ilaa dadkan laga soo reebay mooyaane. Marka waxaad aragtaysaa dadku way halaagsamayaan ilaa arrimahan cidda la timid unbaa badbaadaysa. Arrimahaasi waa afar: aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Shanta arrimood waynu kusoo noqon sharax. Waxay rumeeyeen Ilaahay, camalka wanaagsanna way sameeyeen, xaqana way isu dardaarmeen, wixii wanaagsan hala sameeyo, waxallo wixii fiican bay isu dardaarmeen. Sabirkana way isu dardaarmayaan, war sabirka ha la ogaado. Suuraddan la idhaha weylulukulli, weylku waa halaaga. Kollay suuradahan ereyada inayn isdul taagnaa waa laga maarmaanoo dee dadweynii baa dadku inta badan yaqaanaanoo, markaa ereyada macnahooda inayn isdul taagnaa waa laga maarmaan. Weylku waa halaaga, ama waa meel kulul kululoo naartu kasii qayliso naaraha dhexdooda. Marka halaag wuxuu u sugnaaday qofka dhaqankiisu noocan yahay, qofka dhaqankiisu noocan yahay. Eeg, suuratulcasri waxay ka soo tilmaantay qeybteedaa dambe, istinaa wixii ka dambeeyaa, qofka alla yaqaankee wanaagsan dhaqankiisa, iimaan laawaha iyo ka edabta daran dhaqankiisana suuraddanaa ka sheekaysa iyo abaalkiisa. Hamsigu waxa weeyaan qofka oo laga ceebeeyo afka, lamsiguna waa iyadoo ficilka lagu ceebeeyo. Marka dee hamsigu waa kii xamanayay, lamsiguna waxa weeye kii sanqashada iyo iljabinta badnaa, oo dad waxaa jira ay u sahlan tahay oo lagu ibtileeyo inay isha iyo sanka ka hadlaan, oo markuu qof saa u eego wuu u sanqanaya ama uu il jabinaya, iyadoo ishaaradaasina war dhan ay xambaarsantay. Cid buu ku xaqirayaa, dadka markuu xaqirayo wuu iljabinaya ama wuu sanqanaya. Ilaahayna yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Hamsigaasina waxa weeyaan waa xantii dadka uu qofkani xamanayo. Dhaqankiisu markaa waxa weeye inuu yahay qofka noocaa u nool ee akhlaaqiyaadkiisu wuxuu ummadda Ilaahay ka nabadgeli weyday. Alladii jamaca maalan wacaddadah, eeg dadkii waxyeello ula yeelan yahay soo maaha, taa hore waxbuu dadka yeelay wey. Qaybta dambena waxa weye waxba ma taro. Waxay ahayd khayru nnaasi anfacuhum lahum, dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ka ugu nafci badan bahay soo maha. Isagu halkaa hore dadkiibaa uu dhibay oo ka nabadgeli waayo, hamsi iyo lamsi buu la dhex taagan yahi.
Inuu xamanayo oo uu xaqirayo oo uu ceebaynayo, daba taagan yahi, waxna ku tari maayo xoolihiisii. Waa kanoo Ilaahay wuxuu uhi wuu ururiyey. Quraada qaarna waxay akhriyaan jamaca maalan wacaddadah. Labada qira waa isjibaraan sabciyataan. Aad buu ururiyey xoolaha, aadna wuu tiriyey. Akownka tiradaasu kolba wuu hubinayaayo, kolba maxaa ku jira, armay xadeen, arbay sanaati ka saareen, armay sidan yidhaahdeenoo, kolba wuu hubinayaa akownkiisa, aad buu hubinayaa. Markaa wuu tirinayaa kolba. Yaxsabu ana maalahu akhladahu, xoolihiisa siduu ugu hanweeyey wuxuu moodayaa inay xoolahani waarinayaanoo meelay gaadhsiinayaan, waxbana ma gaadhsiinaya maalku. Maalku kolkuu qofkani sidan ugu ceebaystay waa waqtiyada aanu waajibka ka bixinin, waa sekadii iyo masruufaadkii lagu lahaa iyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo jihaadkii, meelihii waajibka ahaa kama bixinayo. Ee qofku xoolaha iska urursado, dee ha iska tirtirsadee, ila waynu tirsanaynaa, sufahamayne dad qofka rashiidka ah dee wixiisu way u nidaamsan yihiine, dee waajibkiisiibuu ka gudanaya. Kani qofkani markuu tirada ku ceebaysay ee uu dhaqashada ku ceebaysan yahay waa markaa aragtidiisu sidaa u qaldantay ee uu moodayo ma inuu qofba qofka uu ka xoolo badan yahay ka cimri dheeraanayo ama waarayo. Markaasaa Ilaahay abaalkiisii tilmaamay markuu adabdaradiisii soo xusoo, kalaa waa kalimatu radcin wa zajr, falaa yafcal dalik, waxa ha iska daayo, ha daayo. Waxaa lagu tuuri doonaa ficilkuna nuunu tawkiid iyo dhaamta laarta qasamka iyo intaba waad arkaysa. Waxaa lagu tuuri doonaa, lagu tuurayaa naarta xudama la ydhaah. Wamaa adraaka malxudama, dee waa kaa Ilaahay tilmaamo, naarullahi almuuqada, maxaad ka taqaanaa? Wamaa adraaka inta badan markay Qur-aanka soo aroorto waa la sheegaa, wamaa yudriika laakiin lama sheego, waa farqiga udhexeeya wey. Taxtiim waa burburin, qofka laf iyo cadtoona ka reebi mayso. Bal ka waran marka shayga adag mishiinka la geliyo ka xoog badan, mishiinku siduu ridqo soomaad arag, sidaa mishiinkoo kale basharka u ridiqdaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu lcadaab. Sidaasay u leefaysaa dubka iyo diirka ayay kala saaraysaa, lafahay burburinaysa, haddana Ilaahay dib unbuu usoo cusboonaysinaya. Kulamaa khabat zidnaahum saciiraa, iyana waa la shidayaa, iyagana waa la dibirinayaa, way isku dhammaanaysaa. Iyadu ma dhammaanaysa, iyagaa kolba dhammaanaya. Marka almuuqada waa tii la huriyey ee la huriyey ee la huriyey bakhtiyeyn, allatii taطalicu cala alafida, qalbiyaday taabanaysa. Innagu markaynu ka warramayno shayga iyo dhibaatadiisa waxaynu idhahnaa waa wadnaqabad. War wadnaqabad baa tahna wareerin baynaa, waxaasi khadyaan baa ka joogo, wadnuhuy qabta, wadnihiibaa sidani ah ayaynu idhaahnaa. Marka wadnihiibay daalacanaysaa, wadnahay isdul taagaysaa, ay taabanaysaa, nolol uma taagna. Innahaa calayhi mu'sada, dushoodaa lagu daboolayaa naarta. Fii camadin mumadada, tafsiir baa laba tafsiir bay culimmadu leeyihin oo fii camadin mumadada in la raaciyo calayhim iyo in mu'sada la raaciyo labadaba. Marka iyagaa tiirar ku xidhxidhan oo tiirar bay ku xidhxidhan yihin oo lagu xidhaya. Fii camadin mumadada, tiirar la taagaa lagu xidhaya, mar buuraa laga soo tuuraya, mar meel baa la odhanayaa holcaysa fuula, mar meel baa lagu xidhaya. Waa qaybaha naarta, silsiladii dhaadheeraa iyo tiirar baa la isugu xidhaya. Ama mu'sadatun mid lagu daboolayo wey naartu, fii camadin mumadada, tiirar la taagay. Tiirarkiioo saa u taagan baa daboolka la saaraya, dabeetana boolashii Ilaahay baa lagu xidhaya masaabiirtii. Marka la doonayo in la moofeeyo shayga, sow naqaska looma diido, meel yaruu ka neefsadayo naqaskaa lagu xidhaya oo loo diidayaa meeluu ka neefsado. Markaa sidaasaa muuqaalkeedu iyo kulaylkeedu. Suurat alcasr, casrigaa markuu Ilaahay ka warramaya salaada qiimaha badana casarka wakhtiga la tukado way, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa. Salaada uu nebigu markuu fasiraya salaat lwusdaa muxuu ku sheegay? Salaat alcasr ayuu ku fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan suurat alcasr waxayna baraysaa qofka bani aadamkahi kayfa yakuunu saalixan wa muslixan, siduu u noqon karaa. U fiirso, qofku siduu u noqon karaa inuu saalix noqo. Labada arrimood baynu u baahnay intaynu ifka joognaba, inaynu noqonno dad saalixiina iyo inaynu noqonno dad muslixiina, soo maaha? Dadku qofka xilka ugu horeeya saarani waa inaad ka warantaa horta, aad adigu ka fikirtaa jannadaada iyo naartaada. Dadka kale jannooyinkooda iyo naarahooda horta intaanad ka fikirin, Adigu jannadaada iyo naartaada ka fikir, oo aynu uga jeedno maxaad ku janno helaysaa, maxaad se naar kaga badbaadaysa. Haddaad intood labadaa ilowdo, janno saad ku heli lahayd iyo naar saad kaga badbaadi lahayd, dadka un ka sheekayso, hebel waa helu naar, hebelina kanuu noqonaya, adiga silowdo waa musiibo. Marka qofka waxa u horeeyuu ka fikiraya waa tiisa, inuu naftiisa hagaajiyo ayuu ka fikirayaa, ood noqoto qofa la yaqaanaho edeb leh. Intaa waxa ina faraysa aamanuu wacamilu saalixaat. Eeg, aamanuu arkaantii iimaankaa soo galay lixdaa, soo maa? Wa camiluuna arkaanu islaamkii baa soo galay, soo maha? Alsaalixaat, camaladaasi qur-aanku wuxuu tilmaamay inay wanaagsan yihiin. Kayfa yakuunu alcamalu saalixa? Sideebuu camalkii aynu qabannay arkaan islaamka u noqonaya mid saalixa? Hayra mara waxaynu soo sheegnay in laba arrimood loo baahan yahay. Maxay ahaayeen? Alikhlaas walmutaabaca, inuu sunnada nebiga wanaag waafaqsan yahay camalkaas, oo aanu qofkani wuxuu samaynaya bidca iyo khuraafaad aanu ku dhex darin. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday Nebi Maxamed inaynu raacno sala allahu calayhi wasalam, iyo in ikhlaas uu leeyahay camalkii, uu daacad yahay. Haddaad camal badan samayso oo camalkaagu aanu daacad ahayn, dabadu ka dalooshamaya, soo maaha? Saalix wuxuu noqonayaa camalkii waa kaas. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Halkaa marka waxaa isku hagaagay camalkaagii, iimaankaagii, acmaashaadii oo taya leh. Intaa kuma nabadgelaysaa, laabudda an takuuna muslixa, waa inaad muslix noqota. Haddaba qof walba doorka iyo kaalintaas waajib bay ku tahay, si aynu kaalintii rususha u qaadanno. Dadkuna had iyo jeer markay ifkan joogaan, qofka waa la iska ogolaya markuu iska saalix yahay. Iminka haddaad iska cibaadaysato oo aanan cidba la hadalba, waa laga yaabaa gaaladu inay yidhahaan kaasi dhibba ma leh, muslimkuna ay yidhahaan wuu iska wanaagsanya, halkiisaasuu iska jooga. Mar alla markaad wax dhaqdhaqaajiso ee aad gasho watawaasow bilxaq, mar alle markaad dadka tidhaa xaqan ugu baaqaya, oo dacwad Ilaahay gasho, oo wanaagga aad farto, oo xumaanta aad diiddo, markaasay bilaabmaysa. Waa waktigu Waraqatu bnu Nofal nebiga ku yihi satubtala, waa lagu imtixaani doonaa, soomey? Ninkii yaraa ee aynu soo marayna ee ninka raahibka ah iyo ghulaamkii, maxaynu iyagana soo marayna? Markii uu wax wanaajiyo, wax islaaxiyey, buu uhi waa adigana satubtala. Idan waktiga ibtilaaga uu bilaabmaa waa markuu qofku isu diyaariyo inuu wax saxo, inuu wax saxo, liannahu dad badan baad ayaad masaalixdoodii ay mafsadadii ay maslaxadda u arkayeen, dadkii wax walaaqayay baad arrimahoodii taataabanaysa, kii siyaasadda xumaa iyo kii dhaqaalaha xumaa iyo kii dhaqanka xumaa, ayaad mid walba arrimahoodii munkarkoodii baa taabatay. Markaasuu mid waliba madaaficdiisii soo rakibanaya. Dee haddaba miyaynu kala cararnaa tolo? Maxaynu samaynaa? Islaaxiina waa lagama maarmaan, waana wixii ummadda inqaadka u ahaa ee ku badbaadaysay. Mee firdhan mayne, watawaasow bisabri, soo maha? Watawaasow bisabri, sabirka xejista, wastaciinuu bisabri wasalaa. Markaasaa sabirkiina lagama maarmaanu yahay. Biduuni sabri dacwadi ma soconayso, jihaad ma soconayo, islaaxna ma soconayo. Idan markaa waxaad arkaysaa manhaj nololeed inay tahay suuradda manhaj ulxayaa, oo qofkii saalix buu noqday, muslix buu noqday, dacwad buu fidiyey, sabir buu yeeshay. Markaa wuxuu naftiisiina wuu badbaadiyey, ummaddiina wuu badbaadiyey. Sidaasi waa sida la doonayo. Sidan dambe ee suuraddan dambe ay sheegaysaana waxa weeye qofkii oo dadkiina dhibay, waxna aan ku tarina, wuxuu la yeelan yahay uun inuu dadka dhibo oo aan wax dheefihiba aanay ka soo gaadhinba. Sidaa daraaddeed ayaa ay habboon tahay waxyigu waxa uu inoo tilmaamayo inaynu ku dhaqanno, aynu u diyaargarowno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa sida aynu wanaagga kaga helayna iyo horumarka. Taasina wax aada u qiimo badan weeye, altawaasi bilxaq. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi ama xasana: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Waxyaabaha kaa caawin karay ka mid tahay inaad wanaagga farto oo xumaanta aad diidda, inaad garab iyo gaashaan u samaysato iyo qof muciina iyo sadaaqa, saaxiibtinimo wanaagsan. Raashinkaaga iyo cuni qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, hala saaxiibin qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, waayo uu ku madoobeynayaa qofka kale ama hoos buu kuula daadegaya. Suuraddan Ilaahay markuu yihi weylun likulli humazatin lumaza, qofka mu'minka ahi waa qof af macaan.
Laysa biacaani wala allacaan wala alfaaxish wala almutafaxish. Qof nacdala maaha oo afxun. Waquuluu linnaasi xusn. Ilahay baa wuxu uhi bani aadamka o dhan hadal wanaagsan u dhaha. Hadalka wanaagsan waa sadaqa moog. Marka waxaa laga yaabaa in kelmad wanaagsani ay kaa furato intaasood lacagood bixin lahay inay kaa furato. Aladii jamaca maala wacadadah. Xub lmaali walistikhaari minhu yufdii ila adanni bihi walimsaaki can ifaaqi. Haddii qofka dadku way ku kala duwayin maalka. Salafuna saalix kaana almaalu fii aydiihim walaysa fii quluubihim. Maalku gacmahoodu ahaa, dabeetana way bixinayeen oo way tasarufayeen. Laakiin dadku waxay halaagsamaan maalku intuu gacmaha dhaafo markuu qalbiga dego. Qalbiga markuu dego uu caqiide kuu noqdo maalku. Ilaa iminka gaalada barigooda iyo galbeedkooda, kufaaru sharqi waalgarb, ilaahum alawal waalaakhir almaal. Waxay caabudayaan waa maal maanta. China haddaad tidhaahdo, qalbiga haddaad tidhaahdo, waxa maanta midaynaya ee maslaxadooda waa maal. Idan markaa qofka muuminkii maalkii wuu isticmaalayaa, wuu adeegsanayaa, laakiin ma aha miduu caabudayo, mid la caabudo maaha, siduu Ilaahay nimankaa ku eedeeyey. Yaxsabu ana maalahu akhlada. Min calaamaati algafla an yatawahama almaru ana maalahu huwa aladii yubqiihi casiiza. Inaad malayso maalkaagu inuu ku waarinayo ama uu sumcadaada iyo qiimahaaga iyo tayadaada maalku hayo, qaafilnimay sheegaysa. Qof aragti dheer mahi, qof han yar baa tahayoo meel soke taagan. Sidaa daraaddeed baa qofka caaqilka ahi uu garanayaa inuu maalkani ayaamo kooban gacantiisa ku jiro. Waxaa laga yaabaa maanta dadkeennaa shaqaynaya ee daaraha dhisaya, ilmaha aada awow u tahay ama awow labaad u tahay miyuu ku yaqaanaa? Iminka adigu awowgaagii labaad miyaa taqaanaa? Awowgaygii labaad baa waxa la yidhi haddaad xusuusataba. Waxaa laga yaabaa inaanad dad badan wax abaalaba ugu hayn, mana isyaqaanaan, ilismabay soo gaadhay, ismanay arage. Abaalkuguma qabo wixii aad dhaqday iyo wixii aad ku dhididay iyo wixii aad Ilaahay u gaalowday, uga gaalowday subxaana wa tacaala ama u seegtay. Saa daraaddeed qofku waa inuu ku xisaabtamaa ayaamaha uu fursadda haysto inaanu iska dayacina uu ka faa'iidaysto. Markaa Qur'aanka kariimka, ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwa, meel laguu tilmaami lahaa ee uu ka tegey miyaad garan? Meella lagama tegin. Arrimaha dhaqaalaha, kuwa ijtimaaciga, kuwa caqiidada, kuwa cibaadada, meel walba waxaygu inaga saxay. Allah inagu anfaco. Allah subxaana wa tacala aclam.